Iyadoo laga duulayo halkudhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd Soomaali cagaaran, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhireynta Soomaaliyeed, iyadoona in ka badan 100 geed lagu beeray magaalada Jowhar, kaas oo loogu talagalay in sare loogu qaado bilicda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, duqa magaalada iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wadajir ah waxay u beereen dhir cusub oo loogu talagalay in sare loogu qaado bilicda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta dhireynta ee qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar Maxamuud Bariise iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdi Aadan Cali Biid, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay ka go'an tahay in sare loogu qaado bilicda magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in dhiraynta magaalada inay nagala qayb qaadanayaan wasaaradda xanaanada xoolaha, maantana ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee dhiraynta. Annagu waxaa aad iyo aad noo farxad gelinaysa in aan helno cid nagala shaqayso magaaladan Jowhar inay yeelato dhirayn, taasoo oo wax badan ka qayb qaadanayso. Waana soo dhoweynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana wax qiimo badan oo lagu farxo. Dhirtana sideedaba waa shay wax muhiim ah.
Waxaan rabaa halkan inaan ku qabanno xaflad, xafladdaasoo ah ku saabsan maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ka duulaya ama ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, ahna isku duwaha wasaaradda, waxaan halkan u nimiday saakay ka qaba shaqaynay inaan samayno dhirbeeris. Wax badan oo dhir aan beernay, waxaan ku beernay xafiisyada heer maamul, heer degmo, waxaan u qaybinay shacabka. Arrintaas oo nooga timid wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Hirshabeelle, awaamiirtii wasiirkuna maray iyo shaqadii uu noo diray, anigoo ah isku duwaha wasaaradda, dhinacna wasaaradda kala shaqaynaya, haddana wasaaraddu waxa aan uga shaqeeya ay tahay heer gobol, ku qasban haddana madaxda gobolka in aan kala shaqeeyo heer gobol. Markaan wasaaradda uga shaqeeyana waxaa iiga sarreeya madaxda reer gobol ayaa iiga sarreysa. Sidaas darteed saaka waxaan qabanay shaqo wanaagsan oo dhirbeerisa, haddana waa qaban doonnaa, shacab badanna waan u qaybinay. Waxa waaye halhayskii madaxweynaha Soomaaliya oo ahay Soomaalida cagaaran yah, annagoo la kaashanayna wasiirkeenna, maamulka gobolka, stateka, ayaan waxaan insha Allahu rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh oo goobjoog ka ahaa dhirbeerista ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan aad ay ugu faraxsan yihiin in sare loo qaado bilicda magaalada Jowhar, islamarkaana la beero dhirtan cusub.
Bacdisalaan, waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo u iclaamiyay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdii maanta waxay ahayd waa maalin farxad leh. Saa u jeedaan, isku duwaha wuxuu isku howlay maanta inuu yacni ka dhabeeyo awaamiirtii ka soo baxday wasiirka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa isku duwaha wasaaradda iyo duqa magaalada iyo dhammaan inta maanta ka qayb qaadatay inay howshaa qabsooto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta afar degmo oo ka mid ah degmooyinka Hirshabelle ku qabatay munaasabadan oo lagu dhireynayo degmooyinkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.